Markii hore waxaan ka hadlaynay doorkii hore ee aan halkan culimada iskugu nimidnay. Waxaan ka wada hadlaynay waxay ahayd Xamar buu ka dilaacday cudurkii dabaysha, macnaha maalintii taasay ahayd. Laakiin maanta taan inagu yeedhnay waxa weeyaan in dhakhaatiirtii culimada iskugu kin yeedhnay, war Soomaaliyadii waa laga yimiday, maanta waxa la iskugu yimiday Somaliland. Marka waxaa kayskii u horreeyey laga helay Laascaanood muuqan ayaa laga helay, muxuu ahaa, xanuunkii. Marka inte waxaa la isweydiinaya waxa su-aashu intee in la eg oo kale oo aan calaamad lahayn ayaa dhex joogta maxay Somaliland oo dhan? Su-aashu waa taa, macnaha taa khatartii waa taa. Haddii uu qofkii calaamadda lahaa laga helo, dhib ma lahaateen, laakiin ta walwalka badan keentay ee yani aada looga walwalay waxa weeye, yani qof aan calaamadba ka muuqan oo sida bahalkii jeermiskii virustii sida oo xambaarsan oo qaybinaya oo fidinaya oo laga helay xanuunkii. Taasaa ayaan darro ah oo noqotay oo wax aada looga naxo noqotay. Marka runtii waxaan la mid noqonnay uun Xamar iyo gobollada koonfureed. Gobollada koonfureed waxay gashay meelihii aan la geli karayn ee aan tallaala la geyn karayn, aan sahay kalena la geyn karayn ayay gashay gobollada koonfurta. Waxay gashay Baydhabo, waxay gashay Jubbooyinkii, waxay gashay Shabeellooyinkii, Xamar way ka gudubtay. Marka yani si loogu taag heli doono cidaba ma garanayso. Maalintii aan inii sheegayna lahayn xanuun baa boolyo ka dilaacay Xamar, hal kiis buu ahaa. Maanta waxay maraysaa 84 kiis bay marayaan. Markaa welina ma joogsanna, wuu socdaa. Intaa haddana wiig walba wax la siiyaa dawo dadka, maalin walba dawa la bixiyaa, haddana weli wuu socotaa. Waayo dadkiibaa hortood qaada oo sumoobay. Qofku markuu sumoobo ilaa uu wixii dibadda keeno, hadduu uur qaado, uurqaadka Soomaalida uurqaadkana naqaanahay, hadduu qofku uur qaado ilaa uu wixii bannaanka keeno, dee joogsan mayso. Marka innagana tii tu lamida unbaa taagan maanta. Kayskii horreeya laga helay Laascaanood. Waxaan la rajaynayaa in kuwo badan oo kale laga heli doono haddii aan dee Ilaahay nooga joojin gobollada kale ee Burco iyo Hargeysa iyo Booramaba. Waa magaalooyinka aada looga baqayo, aad iyo aad iyo aad looga baqayo, waayo waan isku furannahay Xamar, caruurtoodii iyo carruurteennii baa wada socota, dadkii waaweynaa iyo dadkii yararaabaa wada isdhex galay. Marka yani waa arrin aada u khatar badan. Marka anoo hadalka soo koobaya, waxaan meesha ku jira laba arrimood labadaba. Waxaan doonayay inaan inii sheego, dhakhaatiirtiina way joogtaa. Dawada lagu tallaalayaa imika dadka waa dawo cusub oo lagula tacaalayahay oo cusub oo hadda lasoo sameeyey oo aan tii hore la mid ahayn. Waxaa laga yaabaa oo kale in sida Xamar loogu dhaqmo loola dhaqmo in loola dhaqmi doono maxaa markaa Somaliland. Macnaha waxa weeyaan Xamar dadka waaweyn iyo dadka yaryarba waa la tallaalaa oo boolyada waa laga tallaalaa, waayo way kala qaadayaan ama way fidinayaan. Laakiin imika innaga weliba carruurtumaan taagannahay. Haddii Ilaahay sidaa inaga joojiyana carruurtumaan taagannahay. Haddii ay sii fidana, dee stabiska kale ee laynagula taliyo ee caalamku nagula taliyaan ee lagu joojinayo, iyo caalamku markay talinayaan danahoogay ka talinayaan, ee maaha innaga nooma talinay, innaga nooma danaynayaan, laakiin iyaga dantooda ayaa ah inay iska joojiyaan xanuunkaas inaanu fidin, iyagaa danaysanaya lafteeda. Marka waxaan culimada iyo dhakhaatiirtaba aan ka codsanaynaa in ay dadka la wacyigeliyo, la baraarujiyo, ay sidii hore xaaladdu ka duwan tahay. Marka intaasubaanu kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo noqnoqon jiray awal ee boolyadaan odhan jirnay ama dabaysha oo wakhtiyadan dambe inagu soo kordhayay, dhinaca Soomaaliyana ka soo fidayay runtii. Marka waa dhibaato laxaadle runtii, wakhti badanna lagu lumiyey caafimaad ahaan adduun weynuhu, oo sidiiba looga dabargoyn lahaa adduun weynaha dabayshaasi wakhti badan iyo hanti badan ayaa ku luntay runtii. Ha yeeshee waxaa looga taag leeyahay waddanno badan oo adduunka ku yaalla oo lagu qiyaaso 169 waddan in sanadkao dhan ay dhex hurdo bahashaasi booliyo. Wax laga dabarjaray iskaba daababe, sanadkoo dhan ama kays cusub ha lagu arko ama ma ahine dadkii hore dhibaatada qababa ha sii dhex joogaani, Intaasoo wadan ayaa weli carqaladeedii taagan tahay. Wakhtiyadii hore Soomaaliya kuma jiri jirin. Haddaba iminkase intan dambe booliyada asalkeyga horta waxaa wadanadan aan tilmaamayna 169-kan idin leeyahay waa meelo nabadgelya darra ay ka jirta weeyaan, ay dagaallo ka jiraan weeyaan gebigoogoo dhan Soomaaliya. Markaa markii hore, wakhtiyadii hore, dee laguma arki jirin. Wax malaha laga soo sheegay dee Kenya u dambaysay iyo Burco oo 2009-kii miahayd, meelaha toddobadii meelahaasi ahayd iyo halkiis laga soo sheegay. Maantase wiigan u dambeeyun markaan soo qaado inta case ee Soomaaliya keliya laga sheegaya, waa wiiggii u dambeeyun, waa 21 ayay noqonaysaa, oo 20-na xagga koonfur ay noqonayso, halna uu noqonayo kaa Laascaanood ee imka dhowaanta laga helay. Xanuunkii dee waa xanuun si dhib yar ku faafa, sideen doorkii horeba ugu wada hadal, oo meelahaa saxarooyinkaasi si dhib yar ayaa lagu kala qaadi karaa. Waa tii aan lahayn, hadduu qof booliya qabay masalan saxaro uu dhigay buurta Sharlamaadi dusheeda oo intuu roob ku da'ay balli uu ku darsamay, balligaasi intee carruur ah ayaa halisu noqonaysa, isla xanuunkii ayaa laga yaaba. Marka marba mar ka dambaysa wuu nagu soo sinqaya, waana xanuunkaa sida dhibta yar leh ku fidayo weeyaan runtii. Haddaba dee caafimaad keligeed ama dowlad keligeed waxba ma qaban karto. Wadannada horoo maray waxay guulaha ay ku gaadheen waxaa weeye dee ama public ha noqoto ama private ha noqoto, labadii oo gacmaha is haysta ayaa hawshii hirgeliyay. Taasi waxay salka ku haysaa sababahan badan ee ama musheekhda ama waalidiinta ama maahina maamulka kale had iyo jeer loogu yeedhayo ee bal culayska bahashan ay leedahay in laysla dareemo weyn ujeedadeedu runtii. Marka guud ahaan waa bulshadeennii, waxaan bulshadeenniina dee dabayl cidna loo fasiri maayo. Qof yaroo dabayli ku dhacday weligeedba wuu jiri jiray beryihii hore dhulkeenna, iminka inta dambuun bay ku yaraatay. Oo qof aanan noloshiisaba dee aanan shaqaysan karin oo dhinac bakti ama wada baktiba uu ku dhacayo weeyaan. Marka waxaa laga maarmaana in inakoo gacmaha ishaysanna aynu ku talagalno sidii dhibaatadaasi xaggaasi ka soo ifbaxday aan wax uga qaban lahayn runtii. Oo haddii maanta Laascaanoodan ku sheegayno, dee ilmaha Laascaanood talo inuu Boorama yimaadiyo u diiday ama yaa ka hor jooga? Cidina kama hor joogta dee. Hadduu hal qof yimaadana oo xanuunkaa qabayna, dee inta carruuree Boorama lagu sheegay dhibteeday wada yeelan wixii aan talaalka aanan qaadaninba runtii. Waxaa runtii weli ilaa imika dee caafimaadku wax joogsaday maahine, masalan noocyadan imika inta badan fayrisyadan la sheegaye boolyada lagu sheegayo oo wild polio virus type 1 ah, intan lasoo report gareeyey weli dad dhinac bakti ku dhacay kuma jirto runtii.
Waynu dareemi karaynaa carruurta yaryar ee magaalada ku dhalatay ana waqti aahayagii iyo kuwii ka mataqaanaa naga dambeeyey magaalada intaas waxa socda hebel iyo hebel aad garanayso boolya kuwa dhacda wada curyaana wada garanay dadka hore. Maanta carruurta soo cusub ee imika joogta waxa aad buu yaryahay, boolya ma jirto. Waxaad ka garanaysaa halkaa intaasoo curyaanoo jiri jiray oo carruur oo iskuullada dhigan jiray maanta ma jiraan. Qof wax dhibka si kale dhib ugu dhacday mooyi, laakiin ma jiraan dadkii iska baktay iska ma taqaannaa iyagoo caafimaad qabuun, iyagoo curyaan la arkayay. Waxyaabaha talaalku soo faa'iideeyey bay ka mid tahay. Waxyaabaha in laga cirib tiro caalamka loogu talagala bay ahayd. Waxaan u dhoweyn waddanka wadan ahaan inagu in baalkaas inaga tirtirmo. Horta waxaasna kulli baalkaas u yindaayey.
Siciid iyo waxoogaas yar wataan oo waxoogaa bulsho sheekasina dhigtaan, laakiin baalkaas wuu daaya isla runtii. Laakiin marka imika la arko haddana layna maqlo tay cusub baa soo galay waddanka, waxaan ka soo bilaabaynaa zerogii. Wax alla wixii horaas zero ka soo haddaan tayokii noocyadii hore inaga tageen, zero baan ka soo bilaabayna, ku cusub baan zero ka bilaabaynaa. Waana runtii wax khatara weeye oo wax faafistiisu si fudud la isku gaarsiin karayo. Adduunyadu sii hore maaha ee waagii hore muddada ay qaadanaysay Hargeysa in loo safro muddadii nagu qaadanaysay, Muqdisho in loo muddadii nagu qaadanaysay. Waxaa maanta caalamka halkiisa u dambaysa joogaay berito halka koornaha ka wiya adduunku jooga. Waayo wax isu socodkii iyo wixii oo dhan baa ayaa inka sahlan. Inaguna Soomaali baynu naho, socodka waa inoogu duceeyo. Marka waxa weye, mar haddaad Laascaanood maqashaan, Laascaanood baa sheegaysa kii Muqdisho markaynu maqalay ayaynu diyaar garoobeynay. Haddaana Kiina iyo laga maqlo mataqaana meel ka dhacay wadamada inagu xeeranuna, inaan diyaar garoowno weeye. Ka Laascaanood jooga maanta Boorama uu joogaa. Haddii la hubo maanta carruurteena ama dad Boorama jooga laga wada qaado, waxaan qabaa in badan inay maanta positive noqonayso. Xanuunkiyaanu soo bixin, laakiin in badan mataqaanaa inay positive noqonaysa laga yaaba. Marka muhiimaddu waxa weeyaan un nin walba meeshiisa ka gurmado. Hadday culimada tahay, iyagaa inoogu afdheeray oo bulshadu aada u dhegaysatahay. Waxa weeyaan aad ha loola hadlo bulshada, wax loogu sheego. Qolyaheena caafimaadkuna haddaan keer kala gaabsan jirnay oo waxyaabaha qaarkood isku duwaha iyo madaxaas tallaalka ku dayn jirnay, iyada laftarkeeda waxaynu u baahannahay inaynu qaylada raacino, inaan mataqaanaa aan dhiiri gelino, inaan faamiliyadeena iyo intay nagu xeeran ka bilowno, inaano taga talaalka, jaarkeena ka bilowno, media wax uga sheegno inaan hala taga talaalka. Haddana in yaroo kooban wadwadi jirtay. Waxaan u malaynaa inaynu aan u baahan nahay inaan dhammaanteen ka wada qayb galno, dhammaanteen baada caafimaadka inay ka wada qayb gasho, culimadu ka wada qayb gasho, waxgaradku ka wada qayb galo, cid walba, cidda aan mataqaana aan kelmad ka odhanaynin, cidda aan dhiirigelinaynin, wax kelmad odhanaynin, waa inay ilmaheyga geysato, waa inay intaa kaga baxaynin. Waayo waa inay nafta ilmaheyga badbaadso, cid walba ilmaheyga badbaadsato. Ciddii bulshada raje ka qabtaana waa inay bulshada badbaadiso. Waayo dadka kole in yar baa bulshada u shaqaysa, inta badan dadku wax iyagaa shaqeeya, danta gaarka ka shaqeeya. In kooban baa tan ayaa ka shaqaysa mataqaan dadka bulshada ku qaylida. Marka intii koobnadii ku qayli jirtay.
Viruska iyo waxaan iyagaaba sameeya hadda la dhaho wadamada u dhoofiyeen, malaha wax kolka wax cusub bay laleeyahayba inay mid cusub inoo keenaya waa wax la yaab leh. Waayo de kii masalan bishii hore laga tallaalay haddana ku ka duwan hadduu imanayo, waa wax la yaab leh weeyaan oo aada u cabsi badan. Kolley waan qaadanay oo fikraddaas inaan de ummadda gaadhsiino oo aan maaragtaanay masaajidda iyo suuqyada iyo meel walba uga sheegnahay waa daruuri. Waayo inkastoo inagu nahay bulsho iska dacayad badan oo qayisho oo maaragtaanay anaan sal ku fadhiyin oo iska habaysa aynu nahay, oo dee kutirkuteenta iyo wixii maarata waxaasa waxaa ku jira oo propaganda la iska had iyo jeer la iska qaato, haddana xaqada in loo laabtaa fiican. Waayo qofku wuxuu dareemi karaa uun kolka ilmihiisu au dee waxaan ku dhacaan dhibta uu leeyahay unbuu dareemi karaa. Laakiin intaa ka horreysa waxa laga yaabaa inuu dacaayadda ka qayb galo, idhahdo waxan waxbaa ku jiro oo waxbaa kala maarata ujeedooyin kale uu leeyahay oo waxyaaba badan. Xataa waxaa laga yaabaa xataa markaan masaajidda ka sheegno in la dhahdo wadaadadana waxoogaa baa la siiyaa iyaga, in annaga lafteedii maarata lana tuhmo yaaba iska dhici karta. Lakin xaqiiqadu waxa weeyaan qofka ilmihiisa ay booliga kaga dhacdo ama maarata dawrku dhinac baktiyo ama dhinac qallalo ayuunbuu garan karaa dhibta uu leeyahay iyo rafaadka soo maarata haysanaya iyo murugada u sooyanaysa, markaasuu ogaan karaya. Waana maarataanay dee qoysas badan oo maarata muddooyin dhaadheer hore ay naga soo martayna way jiraan. Aniga masalan inankayga curadoo kale de wuxuu dhintay maaragtay dhinac qalalkaas iyuu dhintay. Marka intii ka dambaysana de Ilaahay alxamdulilah caafimaadka way hayaan intii kale wixii jira qaaday mooyaane. Kolley waxaan maarataanay leenahay ummadda waa inay ku baraarugsanaato caafimaadkeeda. Waxaan filayaa caalamka kale, dowladaha dee ama dhaqaalaha haysta ama dowladaha horu marayba, qofku card buu leeyahay, familyguna waxay leeyihiin Kaadh bay leeyihiin shiidan oo lagu maarata u yaalla ayay leeyihiin, dhakhtarada u yaalla ama u yaalla localka u yaalla, oo la geliyo wixii duruufee reerka Allah soo xidhiidhaba, hadduu qof u dhashay, hadduu qof ka dhintay, hadduu qof buko, nooca uu yahay, waxyaabahaas oo dhan ayaa caalamka leeyahay. Markaa tallaalada sidaan ku aragnay masalan wadamadani lacagta haysta ama maarata haro maray lacagta haysta, waxaan uga jeedaa qolyahan Khaliijka oo kale, dee qofku isagaa lacag bixinayo, la tegaya kaadhkiis oo ilmaha soo tallaalaya oo lacag bixinaya. Haddii uu sigsaagana waaba lagu ganaaxayaa, oo yani ka dhacdo waqtigu ka dhacan waa lagu ganaaxayaa. Laakiin innaga waxaan daacadda keen horta waxaan umalayn bilaashnimada inay tahay, shayga bilaashka ah ee loo daba cararayo in loo arkayaba waxaan inayna maaragtay. Laakiin qofku markuu lexejalo bixiyo ee uu lacag bixiyo ee uu ubaskiisa ka bixiyo, dee dabcan ama dawlad daba joogta oo adag uu leeyahay, dee waxa weeyaan ma khilaafayo bay la tahay, muxuu ahaa, nidaamka caafimaadka ma khilaafayo. Innagu se de waxaan ummaddaa iska maarataanay nidaamkeeduna iska masaakiinka yahay ama iska liito. Waxaan se ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala bal intii tamartaa in ummaddan la wacyigeliyo ayaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Ilahayna in la baryo weeyaan oo la dhahdo maarataanay dee kolka baryooyinka waxaa ku jira nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dee inuu ka allabaryi jiray cudurrada xunxun, inuu ka allabaryi jiray. Marka allabariga laftiisana meeshuu ku jira, qofku kastoo tukanaya inuu idhaahdo: "Ilaah, xanuunada xun maarata naga badbaadi oo naga ilaali." Ilahay baa gacanta ku haya. Waa midna iska ilaaliya dhakhtaradoo waxbaan tirtirayna haddaad tirahdaan midaan insha Allahna ku darin, waxba idinka socon maaya. Waxay waa sabab walba Ilahay baa wata, xanuun kastoo yimaada Ilahay baa wata subxaana wa tacaala. Marka inaad insha Allah ku dartaan, waxbaan ka qabanana insha Allah hadduu Ilahay nala qabto, Ilahayna aan barino weeyaan.
Waxa weeyaan xaflada arrintana noogu yeesheen dhowr goor aniga lafteyda masaajidka way soo marteen. Kadib wixii amirtaad nagu amarteenna waan fulino, waan sheegnay. Waxaad moodaa dadka hanu sheegayno, muxuu ahaaye, dhakhaatiirteen leenahay dawooyinkan qaata. Nin baa igu yidhi, anagu ana khudbadiiba akhriyayo, wacdigii wada, oo halkana maxaa keenay buu in lagaga hadlo, muxuu ahaa, masaajid in talaal laga hadla xagay ka timid buu yidhi. Waxaan war talaalka in lagaga hadlaayo maxaaraamba, dadka faa'iidadiisa in lagaga xaro maxaaraamba. Waxaad moodaa dadku inuu diidan yahayba baad moodaa, muxuu ahaaye, waxaan faa'iidada ahee meeshan ku jiraba inuu dadka qaar badan diidan yahay. Yaan ka dhex aragnaa iminkii haatanna. Waxaa la yidhi hadalku meeshu murti waxa isku tagaan, hadalku murti buu badaa, biyuhuna meel godan bay isku tagaan. Waxa weeyaan annagu markii horeba waan sheegno, waxaan idhi waa wixii aad nagu amartay waan fulinay, iminkana siday tahay un baan u fulini doonaa hadduu Ilaahayga yidhaah. Wax lagu raago male, waaba intaas kaga baxaya.
Waa shay waajiba ee qof walbana intuu og yahay waajib ku noqonaysaa. Yani shaygan halista ah qof walba inta cilmigiisu u yahay ayay waajib ku tahay. Marka haddaad sheegi weydaan idinkoo dhakhaatiirtii ah waxyaabaha bulshada dhib ku ah ama halis ku keeni kara, dee waa wax idinka laftigiina idinku noqon kara hadhow in la yidhaha maxaad u sheegi weydeen. Baryahan dambena runtii waa dadku wacyigoodu wuu soo kordhayaa. Dadkeennu horta waa bulsho dacaayadeed, wax walba isagoon waxba hubin oon waxba ka ogeyn waxan ayuu wax iska tasawuranaya, waxbuu iska odhan, yani wax iska dacaayada. Dadka noocaas waxay u baahan yihiin markaa dacaayad badanoo dacaayad kale oo markaa wixii la doonayay in markaa aada loogu sheegay u baahan yihiin, maadaama dacaayad ay dee dadku fadhi kudirin iska yihiin. Laakiin dacaayad kale oo muxuu ahaa aad yani maaragtay mar walba wax loogu sheego, markaa wuxuu waa sidaa wax xaqaa'iqa loogu warramay u baahan yihiin. Markan waxay la tahay dee arrimahan idinka kolley aada u og yani halista ay leeyihiin. Marka in la sheego oo idinkuna aad qeybta weyn ka qaadataan, annaguna aan qeyb ka qaadano, waa shay waajiba oo bulshadu ay ka wada qeyb qaadato. Waxaan in laga digo wixii ka hortag noqon lahaana dadka lagu wacyigeliyo, ladhaa waxaasa ka hortag noqon kara. Waana waxyaabaha diintaynu nafarayso. De wixii dhibaato ah marka la arko in dhibtii ummadda waxa weeye laga hortago oo looga digo waa waajib min addiin, waana waajib marka ummadda marka waxa weeye ay nagu leedahay. Marka runtii uun Ilaahay naga badbaadiyey xanuunkan hadda uunad ka warramaysaan khatarta ah. Wuxuuna ku imanayaa kolley waxyaabaha noocaasi waa dunuub uun, yacni dunuub ummaddu ay gashay baa iyo waxyaabo marka aan loo qoon baa imanaya. Marka hana la tooba keeno, Ilahay loo tooba keeno, Ilaahu maaragtay waan kuu tooba keenay ha la yidhaahdo. Dadku macsiyadan iyo dhaqal xumadana marka ha laga waaniyo, ruuxan dhaqan xumadani Dhibba inoo keeniyo Ilaahan ka baqnona waa shay muhiim oo waajib ah. Runtii tallaalkuna waxaan arkaa inay tahay shay ummaddu u baahan tahay oo maanta haddii la waayo un la dareemi karo. Innagoo xanuunka ay soo socdo oo aan tallaal hayn, ka warramo maxaan tasawaran lahayn oo aan tallaal xanuunkaa laga hortaga una jirin, yani dhibaatay noqon lahayd. Maanta iyadoo laleeyahay waar tallaal baaba jire oo Ilaahay dee hadduu inagu anfaco inaga difaaci kare, war hawshii bulshadii markaa tallaalka lagu wacyigeliyo waa nicmo, iyada laftigeeda waa nicmo, wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Marka bulshadan waxaan odhan lahaa aadan wacyigelino oo TV-ga maanta, TV-ga Rayo wax badan buu mata dadka in badan baa bulshadu markaan yani Boorama dhexdeeda eego, TV Rayo wax badan baa lagala socdaa, aad ha looga hadla isaga. Meelaha kalena dee ha loo gudbiyo, dee maarata website-yada ha la geliyo, maarata dadku dee wacyigelin markaa yani dibad iyo gudaba ha u yeeshaan waxyaabaha noocaas. Yani aan ka baxno hadda waxyaabihii la odhan jiray, yani cid baa waxaan wadata iyo sibay. Yani ummaddu waa inay wacyigeedu kor u kacaa aslan. Yani ummaddu waa inay ilbaxnimada la socota adduunka, maaha in meeluu qofka kaga dhego war wax maba arki jirin, waxan maxay ahaayeen. Yani waxyaabaha noocaas in laga dugo. Aad baad u mahadsan tihiin. Annagana hadda uun hadda lana dacayda laftigeedu dee waajibna saaran weeyaan. War culimadii dhakhaatiirtay ku biireen, waan ku biiri karnaa. Dhakhaatiirtii culimada in la shaqeeyaan waa shay muhiima oo
In ay shareecadda islaamku soo dhoweynayso barnaamijka noocana, maxaa yeelay dee ummaddii islaamku waxaa intifaacaya ay ku liibaanayaan ee liibaantoodu iyo intifaacu iyo caasixadoodu ku jirto, shareecadda islaamku way soo dhoweynaysaa. Marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala almaal walbanuun ziinatu lxayaati dunya Ilaahay baa yidhi. Yacni carruurtaa maanta iyo tallaalkaan ka hadlano, Ilaahay baa yidhi inay quruxdii adduunka yihiin, haddii laga waayana adduun qiimo lahayn. Allah inoo sheegay xuquuq sharciyan inuu naga saaran yahayna oo aada u ballaadhan oo u mug weyn oo halkan ninka aan lagu soo koobi karayna. Ilaahay subxaana wa tacaala kan hoggaankaa ayuu Ilaahay u dhiibay. Wixii wanaaga in laysku kaalmaystana dee Ilaahay baa ina amray. Markaa maaha barnaamijkan inuu soo noqnoqdo ee waa in si diiniyana loo qaato, lagana hortago cudurkaa dilaaga ah ee faashilka ah ee foosha xun ee caalamkii adduunku ka qaylinayo. Walaalaheenna dhakhaatiirtii waa inaan gacan ku siino kana hortagno innaga oo shareecaddii Ilaahayna amray. Dee wixii Ilaahay ku amray inaad la timaad wey, Ilaahayna uu ku weydiinayaa. Sida Ilaahay fardinimadaada cibaado ku weydiinayo ayuu ummadda Ilaahay wixii kaa saarana ku weydiinaya. Walaalayaal, a'immadii iyo culimmadii khudbadii waa joogaan, wasaaradda diin walqof waan joognaa, wixii taagayaan ka qaadananaa. Barnaamijkaasi waa mid diiniya, maxaa yeelay man lam yahtam biamri muslim falaysa minhu, nabigu yidhi. Ninkaan ummadda arkooga aan ku dadaalin dee kaba mid maaha. Walaal, waxaa lainooga baahan yahay cunada adu cunasa maahine ka kale inuu ku dhibo, maxaa yeelay walaalnimada islaamnimadu waa siday ku faraso. Markaa walaalayaal, waxaan kusoo gebagabinayaa bisha Ramadaanna khayr Allah inoogu dhammeeyo. Barnaamijkanna waa midaan garab taagannahay shareecadda islaamku inaan ka qayb qaadasa.
Tixgelino tallaalkan aan waxaan ka hadlayaa markaa laba qodob. Qodob waxa weeyaan hooyada iyo aabbaha inay u diyaargaroobaan siday u tallaali lahaayeen ubadkooda. Weliba waxaan leeyahay hooyadu dhibaatadu iyaday ku dhacdaaye ilmaheeda ha tallaasho. Culimmadana way maqlaysaa. Culimmadana waxaan leeyahay salaadaha jimcaha ha laga sheego. Ta labaad waxa weeye dadka qaadaya tallaalka, wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo maamulka haddaynuna waxaan leenahay dadka loo dhiibiyo tallaalka ha lagu jeekadayo, kormeer adag ha la sameeyo, waayo wixii oo inoo yimiday oo halkiisii la gaadhsiin waayey waa mashaakil. Dadkaa waxaa loo baahan yahay inay iyaguna isxil saaraan. Dhib badan baa ka hor imanaysa, ha u dulqaataan baa la dhibta. Way dad baa caayaya, dad baa hadallo xun ku odhanaya, way jirtaa, iyagu waa howlo badan bay galayaan, laakiin inayna noqonin kuwo inta kolka loo dhiibo geed iska fadhiisatay. Marka waxaan leeyahay maamulka gobolka oo annagaa iyo maamulka caafimaadka gobolka iyo WHO in lagu kormeero dadka qaadaya tallaalka oo maaragtay aad xitaa qof aqbali karo macquula haddii la heli karo sheekh inuu raaco dadka la aqbali karaa. Xagga caafimaadka maanta emergency case baa ka jira, waayo cudurkaa booliyadu waa dhib aada u fara badan. Ubadka waa runtii Saciid Bilisoo hadda sheegayay, dadkii hore waa laga arkayaa laangare ama qof ay dabeele ku dhacday, laakiin iminka dadkeena uu ku yaryahay. Inaan faa'iidada aragnaana muhiima. Dacaayadda raqiiskiina waxba ma tarto. Waxaa samaynaya ee dacaayadda intaa leeg samaynayaay waa ku ama qof ku jira xastaya ama doonaya inuu tallaalka galo meesha, oo markaa dee Ilaahay baana wax wada deeqa. Marka waxaan leeyahay dadkeenu waxa ay dhakhaatiirtii iyo culimmadii iyo wax walba inoo bayaaniyeen In aan maaragtay ubadkeenna ku dadaalo, ubadkeenna aan keenno, dadkuna ay qaataan waanada, qof walbana wuxuu yaqaano loo doo fadhiisto. Ummad jirtaynu noqonaynaa markaynu dhakhtarka u dayno dhakhtarkiisa, cilmi diintana sheekha u dayno, nin walba wuxuu yaqaano markii loo doo fadhiisto. Waxaan leeyahay waa faa'iido badan. Haddaan weyn, haddii la waayaa la arki lahaa faa'iidadiisa laga yaabaa oo wax tallaala ama tallaal inoo keena la waayo. Waayo dee waa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi maalin tallaal ka hadlayuu yidhi, waar dawooyinkan haddii soo doonataan ee aan subax walba inii qoro, waniga lacagta u soo doonta tanna qaata buuri, annagaa garanayna maalmihii dala dacaadaynaya tallaalka. Marka waxa weeyaan waxay dhakhaatiirteennu inoo sheegaan qaadano, waalidiintuna oo weliba hooyada ah, dhibta hooyaday ku hadlaan. Baabuurku hadduu jabo kirishbaygaa lagaga tegaa, hooyadu ilmuhu hadduu bukoodana hooyadun baa lagaga tegay oo dhibaato haysata. Raggu geedahaasu iska meeraystaa. Marka waxaan leeyahay hooyadu ilmaheeda waxaa wanaagsan ha u horseedo, tallaalkana ha siiso, jaakinka qoladaa tallaalka qaadaysana ha la ilaaliyo. Xafladdu way noo xidhan tahay.